Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, Ramadaan mubaarig. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xag hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Sidaad ciwaanka hordhacaad kasoo aragtaan, waxaan isdul taagi doonaa mawduucyo fara badan oo isxambaarsan, yacni qaramaynta ciidamada madaniga ah ee beelweynta Garxajis iyo beelweynta Habar Jeclo baan isdul taagi doonaa. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa isla maanta oo ciidamada, yacni dacfadii ama dafcadii koowaad ee ciidamada madaniga ah tababaro loo furay laguna shubay dugsiga Dararweyne. Bal soo dhadhawaada, waan isdul taagi doonaa mawduucayga. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa wasiirka gaashaandhigga oo isagu laftiisu arrimo xasaasiya ka hadlay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay toole khudbad taariikhiya u jeediyey dadkii garwadeenka ka ahaa ama maamulka uu ahaa ciidamada madaniga. Waxaasoo dhan baan isdul taagi doonaa. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Marka koowaad, alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Dalkeenu guud ahaan waa nabad, bari min galbeed, waqooyi, koonfur, meel colaadi ka taagantay ma jirto, meel rasaas iyo xabadi ka dhawaaqaysaana ma jirto. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, waana waxay markaasi ciidamada qaranka iyo sidoo kale dowladda cusub ee dhalatay labadaba lagu mahad celiyo. Marka waxaan leeyahay dowladda cusub ee dhalatay waad ku mahadsantihiin, yacni qaabka quruxda badan ee runtii aad u maamuleysaan ciidamada, ugana shaqaynaysaan amniga, ugana shaqaynaysaan inaanay colaad dambe dad deegaan ku wada nool aanay u dhex marin. Intaasba waad ku mahadsantihiin. Horta waxaan u malaynayaa madaxweyne dooran iyo goob ku habboon iyo sida oo kale marxalad uu ku habboon yahay in la doorto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale xukuumadda isagoo laftiisa uu soo dhistay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu laftiisu door muhiima ka ciyaaraya nabadeynta ama runtii xasilinta nabadda gobolada bari, oo wax loo baahnaa madaxweynihiyaashii hore ee Somaliland soo maray badankooda doorarka ay ka ciyaari jireen ama shaqooyinka ay qaban jireen shaqooyin sidan madaxweynahani uu qabanayo ugu waaweyn may ahayn. Ma jecla inaan wixii tegay ka daba tago, laakiin isxasuusintu waa halkeeda, isxasuusintu waa halkeeda. Nin u dhashay Somaliland, gobolada galbeed u dhashay, oo mas-uuliyad intaa leeg iska saaraya dadka uu madaxda u yahay inuu markaasi colaadda iyo dhibaatada kusoo noqnoqotay uu u guntado, oo runtii markaasi hadh iyo habeen uu markaasi Ceerigaabo gudaheeda u joogo, waa wax lagu ammaano. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxaa leeyahay shaqo munaasib ah oo loo baahnaa oo goobtii loo baahnaa iyo sidoo kale waqtigii loo baahnaa in la qabto baad qabatay, isku ammaanantay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaan ku bogaadinayaa maadaama uu maamul daadejin sameeyey oo aanu yacni awooddii gacantiisa markaasi aanu ku wada haysan, uu awooddii dadka ka hooseeya uu siiyey. Taasina waa system ku tusaysa dowladnimadu waxay tahay, waana system aada u wanaagsan. Inaad keligii taliya ahaato oo go-aanka u horeeya ilaa ka u dambeeya uu adiga kaa go-o, waxaa ka qiimo badan in dadka adiga kaa hooseeya aad shaqada culus ee markaasi keliga aad isku koobayso inaad u daadajiso. Taasina waa qodobada aan ku ammaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa markaan kaga imaado, maanta dafadii koowaad ama faracii koowaad ama qeybtii koowaad ee ciidamada madaniga ah ee beelweynta Garxajis iyo beelweynta Habar Jeclo baa waxaa loo soo qaaday in tobabar lagu furo dugsiga Dararweyne. Dugsigaasi Dararweyne oo ah dugsi aan odhan karo waa dugsiyada ugu qadiimisan ee ciidamada qaranka Somaliland lagu tababaro kana soo baxaan. Mar haddii ciidamadii madaniga ahaa la qarameeyey, tababarna loo furay, qeybtii ugu dambeysayna maanta la rabay in la qarameeyo oo Boqor Cusmaan oo Buurmadow isaga laftiisu uu Ceerigaabo baxay, waxa weeyaan goboladii bariga guul baa ka dhalatay, Somaliland oo dhanna guul baa ka dhalatay. Waxaad moodaysaa in laysu soo gaarayo, laysu soo gaarayo.
Gobollada barigu waa gobollo dagaalo fara badan ka dhaceen, colaadi hee markaasi ay ragaadisay. Gobollada kale Somaliland waxay kaga tilmaamnaayeen oo reebay oo runtii horumarka iyo kaabayaasha dhaqaale ay u gaari waayeen waxa weeyaan colaadaha ka taagnaa, colaadaha ka taagnaa. Haddii colaadahaas iyo dhibaatooyinkaasi ay markaasi inaga hebaaqsamaan oo ay joogsadaan, gobollada barigu waxaan umalaynayaa, u malayn maayo ee weliba aan ku hubaa inay noqon doonaan goobaha ugu quruxda badan Somaliland loona dalxiis tago. Dadna xaggaasi joogaan, dhulna xaggaasi inaga xigaa, hodan iyo dhulal barwaaqo oo masna ah baa xaggaa inaga xigaa. Ceerigaabo keliyaata deegaanadeeda iyo barwaaqada iyo nimcada iyo masnada ay leedahay gobol Somaliland la mid ah wallaahi baan ilahay Somaliland iska daaya, Soomaaliya oo dhan haddii laisku geeyo, meeshay Shabaab ku jirto Jilib iyo Jamaame meesha la yidhaahdo unbaa ka barwaaqa badan. Inta kale oo dhan Soomaali dhulkay degto dhulka ugu qiimaha badan waa dhulkaas Somaliland ka mid ah ee gobolka Sanaag. Marka waxa weeyaan waxyaalahaasi waxa dadka indhaha ka saabay oo colaadaha ka jiray soo maydaan kara. Mar haddii colaadahaasi soo gabagaboodaan, wax fara badan way u qabsoomayaan gobolladii bari. Waxaan leeyahay ilbaxa hurdada ka toosa, qori iyo rasaas waxba laguma gaadho. Aqoon, cilmi iyo sida oo kale in nabad iyo xasiloona laga shaqeeyo waa dadkiina, ubadkiina, maatiyihiina iyo sidoo kale uryihiinuba hee ku xasiloonaanayaan isaa ka shaqeeya. Intaa markaan kaga imaato kelmad kaloo shalay toole, kelmad uu shalay toole wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey magaalada Ceerigaabo baa waxay noqotay kelmad dhaxalgala, dhaxalgal ah. Kelmaddaas waxay ahayd: ma jirto amar dambe oo laga sugi doono magaalada Hargeysa, amarkaasi oo ah in gobollada bariga colaadaha ka jira la difaaco. Ciidanka qaranku waxay amar ku qabaan, weliba qeybta taliska Sanaag uu amar ku qabaa in dalkiisa iyo dadkiisaba uu difaaco, amar buuxana uu u qabo wixii isagu uu gaarayo. Waa wax muhiima. Hargeysa laga sugayaa nin Hargeysa iska sharaabaya oo iska shaahayo bunya kafay horyaalo baa la leeyahay amar sug. Wax allaale wuxuu bari ka ogyahay ma jirto, wax allaale waxa uu markaasi marxaladda halkaasi ka taagan uu ku ogaan karaa ma jirto. Marka wuu dhayeelsanayaa. Laakiin ninka goobtii joogan haddii amarka la siiyo oo amarkii gacantiisa loo geliyo, go-aana uu ka gaari karo masiirka deegaankiisa, isagaa difaacanaya, isagaana ilaashanaya, isagaana wixii ku wanaagsanaa ku habboon sameynaya. Aad baad wasiir muhiim u mahadsan tahay. Aan ku noqdo madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland shalay toole khudbad taariikhiya u jeediyey maamulka iyo sida oo kale dadka garwadeenka u ahaa ciidamada madaniga. Aad bay horta ula dhaceen, dadyo fara badanna commentiyo fara badan bay ka bixinayeen iyagoo kaftamaya oo leh madaxweyne ku-xigeenku waa hadal yaqaan, waa codkar, haddii aynu moodayno inuu noocan yahay madaxweyne u sharxilay. Eeg hadallada dadkaasi kasoo baxaya. That means waxa weeyaan shakhsiyaadka marka koowaad ha ku qiimeynin feature aragti ahaan, ku qiimee cilmiga iyo aqoontu Ilaahay subxaana wa tacaala uu gudihiisa geliyay. Ya aad baad mahadsantihiin. Ma jecla mawduucayana ku dheeraado. Waa wax lagu farxo gobolladii bari inay nabad yihiin, in xasilooni ka taagan tahay, in ciidamadii madaniga ahaa gebigoodaba la qarameeyey, tababar loo furay, gawaadhidii iyo sida oo kale hubkoodiina dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu wareejiyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa, wasiir ilamaa agaasime ilamaa agaasime waaxid, waan hambalyeynaya. Shaqo wanaagsan baad qabateen, waanu idinka mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala bil Ramadaan baa lagu jiraa, miisaanka xasanaadka ha idinku daro wax kastoo wanaag baad qabateen. Guriga gobonimo, subscribe iyo like iyo share iyo comment iyo walaalkii warda aadnooda leh noolo kulantay.